Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waarwaadi salaame, khayr iyo bashbash iyo barwaaqo baan idiin rajeynaya meela joogtaan, waqtigaa ku jirtaanba. Maalmahan kolley shirka Ceergaabo inagu cusub, shirka Ceergaabo baa inagu cusub. Shirka Ceergaabo ee isaga ah waxaan idin leeyahay Ilaahay ha guuleeyo, Ilaahay isaga casaawajillaah ha guuleeyo. Nabad wax lagu doorsado oo la garanayaa ma jirti. Qof nabad haysta inuu colaad doonaa waa balaayo. Waan dhammaan ugu baaqayaa Somaliland iyo Sool oo imika tiri gobol baanu dhahay inay nabadda ilaaliyaan. Gaar ahaan waxaan u soo noqonayaa Ceergaabo oo shirki soo dhammaaday. Waxaanan arkayay qolooyinkii xisbigan ay Qurmiye la yidhaaho oo horjoogaa ka yahay ee askarigan inanka ahayn oo ka xun oolo waxaanu igu aamusaynay inay isbartaan qoladii aad doorataan, annakoo Xamar idinka xoreynay baana rideen, Xamarna waa doorateen. Markii ay inantu ku muusanowday Faatimo Siciid, waxaanu u aamusaynay buu yidhi inay isbartaan wixii aad doorateen iyo idinku. Bal hadda u fiirsada, waxa caddaatay oo halkaa ka caddaatay inay yihiin kuwii ayaku Ceelafweyna isku diraayey, Laascaanood wixii la ogaa ku sameeyey, Sanaag beriiri iska taga ama Warsangel baa dad si kala wedhaaho. Sababtoo ah taa micnaheedu waxa weeye, hadduu nabad doonayo wuu hambalyeyn lahaa, inuu hambalyeyn. Qurmiya siduu u dhan yahay xabadi kama hadlan, inan iyo inan toonna xabadi kama hadlin nabadda ah ka dhacday ee dalkii ay jareem la soo celiyey, nabad iyadoo xabadi ka dhicin dib loo soo celiyey qayb ka mid a qaybtii, qaybina weli harsan tahay. Sanaag beri dib loo soo celiyey, kuwa yidhaheen iska taga, mushaare bilaashaa qaadanaysiin. Xabadi kama hambalyeelin walaa askarigan imika ku hortaagan walaa kii hore, maxaa kuwa muxuu ahaa kan la yidhaaho Janakabood, ina Cabdidheeraha, Gafana Fuuray, muxuu ahaa Saajinka yaa ka horeysane yaa xabadi ma hambalyeelin nabadda. Waxaa kaloo igu maqaalaha maanta, anigu inay run weli noqotay iyo inay been noqotay ma kala hubo, laakiin warbaahinta qaar baa sheegaya in ciidamo Naaleeye Axmed ihina iyakuna soo kale soo yimaadeen Ceergaabo agagaarkeedu yidhaaheen waxaan doonaynaa nabad. Inkastoo onan hubintaasi inay run tahay iyo inay been tahay toona, waayo waxa fara badan, waxyaabo badan baan imika la aaminin, waase warbaahintay ku jirtaa miday noqotaba. Waxaan leeyahay horjoogaha Qurbiye, weli dhabbadii baad ku jirtaa aadeeday aad lahayd Cabdiraxmaan Cirro wuxuu haystaa ciidamo uu ka keena hagga. Ummaddii aa isku dirteen baa la walaaleeyey oo nabada waa kaa suldaankii xabadda la dhacdayna kaga hortagteen xuduudda, ugaaskii Samaroon iyo Suldaan Siciid, Suldaan Cabdisalaam, Suldaan Cali Shirehii aad tidhaaheen iska taga, iyo intii udhexaysaba nabadda tahay maanta. Afar idinka idinla qaylqayliyo sida Sabeeye iyo Dembi Madow iyo Caluduulduul iyo Quri lafanweyn sida ina muraadka kaatidhaahaane Burco ka ahaan jiray maayarka ah iyo oo waxa ay cunaan doonayo, wixiina dee la waayey oo wixii la qaylinaya. Waxaa kaloo been ka sameeyeen Boqor Buur Madow. Boqor Buur Madow oo ay yidhaaheen waa ka soo horjeedaa, waa caynka, waa kii hadlay asna. Madaxweynaha ii yeedhay buu yidhi. Madaxweynaha Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi baa yidhi diyaaradda ila raac oo shirkaa ila tag. Waan ka cudur daartay buu yidhi. Waa ka afkiisa isagoo ku hadlay, waa ka cudur daartay. Weriye isugu sheegay arrimo caafimaad baan u baxayaa baan idhi buu yidhi. Heegana waxay samaynayso weliba kan quri lafanweynayna muraadka iyo lahaa meel aanu Boqor Buurmadow joogin nabad noqon mayso. Waa kii hambaliyey, yidhi hambaliyo, waana daba taagan, waana caynkaa. Sultaan Siciidna waa kii sheegay, Sultaan Siciid Yuusuf Xaaji Ducaalana waa kii lahaa markii la weydiiyey ilaa intan ka qarqabo madaxweynuhu wuu la hadlay, way wada hadleen. Sii sheegay Boqor Buurmadowna waa kii daba hadlay. Quri lafaweyn kayna muraadka la yidhaho waa maraane maraanka ah Burco ka ahaan jiray. Waa shir aanu ahayn Boqor Buurmadoobe joogin oo Somaliland ma jirta buu yidhi. Waxbaa ka socon maayaan. Boqor Buurmadoobe hadle maxaa maydha afkaaga haysa lahayd ka hadli maayo nabadee, waa cuqdad reereed baa hadlaysa. Laakiin taa waxaa soo masaxay walaalay Axmed Xirsi Cali Xaaji Xasan, Ilaahay garabkiisaan kale, baa cuqdadii labadaa reer ka saaray, isku laysku diri jiray, laysku xuluulin jiray ka dhex saaray. Wixii halkaa dhigayna qurmiye iyo wixiisii waxaa kalay wadwadaan oo la boodboodayaan shirka Fly Dubai oo tiri waa caynkaasoo fiisa lasoo qaadanaya. Waaryaa dhigay? Soo maamulkiini ma dhigin? Maamulkii Kulmiye ma dhiga? Cabdiraxmaan baa ka wakiil ahaa, Cabdiraxmaan baa saxeexay. Ma maamulkii Kulmiyuu ka mid ahaa? Ma madaxweynuu ka ahaa? Ma wasiir buu ka ahaa? Masagaa saxeexay? Ma wasiirkii hawaduu ahaa? Yaa cidlaa jafaysan. Marka wax allaale waxaa sheegtaan garan weydeen, ummaddan waxaa u qabateen garan aydan haynin. Mid quroo sheegaya waxaasaanu qaban doonaa ama waxaasaanu qabannay ma haysaan? Bal sheega, madar waa markhaatiya, sheega oo ummadda u sheega waxaa qabateen. Ande wixii la garanaya aan ahayn dhac iyo dil iyo kala qax iyo isku dir iyo hantida ummadda boob iyo dhulka hantida guuda iibi iyo masaakiinta guryahooda cagaf cagaf mari. Meel walba anigaa leh, habarta baradhada iibinaysa baan sheer ku leeyahay, meel walba sheer ku leh aan ahayn. Talaba canaad baan ka aqaanaa iyo reer nacayb, yaa talaba canaad baan ka aqaanaa aan ahayn ayaa qabateen sheeg. Waxaan idin leeyahay, haddaad Somaliland doonaysaan nabaddaa baa hambalyeyn lahaydeen. Mid quri idinkama hambalyenin ilaa waan idin dhegeysanaya ilaa maalintii shirkaasi bilaabmay ilaa maanta xabadi ma hambalyeyn. Haddaa qurmiyo tihiin inan iyo inantoona, waayo dantiinaan ku jirin. Dee waxa dantiina ku jirta colaad, colaadina way dhammaatay. Soolo loola tegi maayo qori. Waa habeenka xalahaa oo tegey, gogol nabadaa loo dhigayaa. Hadday nabadaasi socotana ahla wasana, Ilaahay wuu hirgelin doonaaye. Haddii aanay soconinna nabad baa lagu wada noolaanaya oo laisbarbar noolaanayo, qolona qolo ku duuli mayso. Runtaa kuu sheegayaa. Sool barina waa taa halle Sanaag Bari cagabaruurka yaree Xamse la yidhaaha Xamar Al-Shabaab land horjoogaha ka ah iyo guur guurtahanasna filada lagu ilaaliyo dhowrka taangi daba socdaan markuu waddooyinka maraayo. Kuwaasina waxba soo kordhin maayaan hadday yimaadaan iyo haddii aanay manantun. Wallahi inaan intaa ileeg soo kordhin. Ya waxaa u yimaadaanna dee wanaag iyo ma aha iyo Dhulbahanta wax loo qabanayaa. Waa xin iyo xaasidnimo aan isla garanayno. Xin iyo xaasidnimona Ilaahayna wuu arkaya, cidna wuu arkaya. Somalilandna ha dhowaato ama ha fogaato, sooner or later, ama ha dhowaato ama ha fogaatay, alla ictiraafi doonaa. Ama Cabdiraxmaan ha hayo ama mid kale ha hayo soo socdo, dibna isugu soo noqon mayso. Habeenkii xalay hayoo tegey weeye, habeenkii xalay hayoo tegey mid dib u soo noqonaya yaa dib loo tirinaya taariikhda? Habeenkii xalay hayoo tegey yaa wax shan Soomaaliyeed la yidhaahana ma jiraan. Jabuuti Jabuuti, kiilka shanaad kiilka shanaad, NFD NFD. Annaguna annakaa idiinaba khaladka aanu samaynay dib baan u saxnay, dibna nooloo khaldi maayee. Maca salaama laama, sidaa iyo nabadgelyo. Yaa dabad colaad baa doonaysaa, anaa colaaddii socon weyday.